Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Godane, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku gaadhay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Badhan maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo markii uu gaadhay gudaha magaalada Badhan wasiirku lagu soo wareejiyey wadooyinka iyo shaaracyada kala duwan ee magaaladaasi. Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirku kulan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xafladeenna maanta waxay daaran tahay soo dhoweyn ballaaran ee loo samaynayo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Wasiir Mustafe.
Ujeeddada ama socdaalka wasiirka oo ah inuu u kuurgalo xaaladaheenna dhinaca horumarinta iyo mashaariicaha arrimaha bulshada iyo JPLG-gii.
Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baad noogu salaamaysaa haddaanu reer Badhamood nahay. Xilligu waa aragtaa wasiir, wuu adag yahay, hawl aad u socotay iyo midaadan u soconba waxbaanu kuu sii sheegaynaa.
Mar labaad waxaan leeyahay waxaannu soo dhowaynaynaa oo halka u nimi wasiirka Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wafdida la socotay.
Wasiirka mashaariicdiisa iyo wuxuu u wado dadweynaha gobolka Badhan waana sugaynay, waana ka sugaynaa wixii dowladdu ay u soo qorshaysay gobolka.
Oo xukuumadda Somaliland ay u soo fidisay Sanaag Barina, horena waa naloo ku sheegay, haddana waa guddoonnay.
Waa u mahad celinayaa marlabaadka wasiirka booqashada uunu soo booqday.
Wasiirka noo yimi, waxaad joogtaa horta gobolkaagii baad joogtaa, gobol kale ma joogtid, martina nooma tiid, saanu gobolka igu joogno baad u joogtaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dee 30 kilomitir baanuba soo kaxayna oo ka hor tagnay. Mar haddaannu 30 kilomitir ka hor tagnay, fariinu nooma hadhin.
Wasiirka waxaanu leenahay waa naga raagtay, haddana waxaanu leenahay wasiir ha naga tegine, nala joog oo maamulku ha fido, ha fido, ha fido, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile. Wasiir, waxaanu ku leenahay gobolkaagi Baran kusoo dhawo, weliba si diiran oo farxad ku dheehan tahay kusoo dhawo, wasiir.
Wasiir, waxay la tahay indhahaaga kuu macallina, ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland indhaheeda u macallina. Maanta dadkii waa kuwaad aragtaa, waa u heelan yihiin.
Waftidan ballaaran ee meesha maraysay mas-uuliyiin badan bay iskugu jiraan. Waxaa ku jira xoghayihii degmada Ceerigaabo, waxaa ku jira maayo xildhibaan golaha deegaanka, siyaasiyiin iyo dhammaan wafti ballaaran. Waxaan leenahay reer Baramood aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida ballaaran u soo dhaweyseen waftidan ballaaran wasiirku hogaaminayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa Badhan oo nabadgelyo ah, Badhan oo hadashay. Insha Allahu tacaala halkaana maynaan soo wada gaadhneen ka gobol ahaan iyo degma ahaan haddii aydnaan idinka garbaanaan idinka helin.
Waa maalin aniga igu weyn, waa maalin qaranka Somaliland ku weyn, iyadoo horeba halka looga dhawaajiyey inay Badhani tahay gobolka aan matalayay. Maadaama ay tahay markii koowaad, waxay ka dhigan tahay in wasiirnimadaydu kaamil tahay maanta. Intaa kadib, haddaan in yar ka taabto ujeedka safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu u kuurgallo baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Badhan, inaannu eegno abaaruhu say u aafeeyeen, inaannu eegno mashaariicdii laga fuliyey muddadii xukuumaddani jirtay siday u hirgaleen iyo JPLG-gu sidii uga socon lahaaba.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Badhan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.